Xisbiga Barwaaqo waa mideeyaha bulsho weynta siyaasadeed ee dalka Itoobiya, xisbi ka gudbay kala qaybsanaanta kuna dhisan aragti wada jir iyo isaaminaad qaran. Waa madal ay ku kulmaan kala duwanaanshaha bulshada, laguna mideeyo himilo guud oo ku dhisan nabad, horumar iyo wada noolaansho. Xisbiga Barwaaqo waa xisbi leh himilooyin iyo hiigsi fog. Waa xisbi shirraba baxay oo ballanqaadyadii sii fuliyey, xaqiijiyeyna waxqabad la taaban karo, kuna howlan sidii uu dalkiiyo deegaanka u gaadhsiin lahaa barwaaqo dhammaystiran oo loo dhan yahay, barwaaqo dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed oo gaadha deegaan kasta iyo qof kasta.
Wabayanku xisbigu noo bidhaasho barwaaqo hirashada dhulku ku barwaaqo ba yidhi, bibi wada jir buu ku barwaaqo ba yidhi.
Astaanteennu waa xidhmo qamadi ah, astaan midnimo, iskaashi iyo wadajir. Sida xidhmada qamadigu u mideeyo midho kala gooni ah, ayuu xisbiga Barwaaqo u mideeyaa shacabka si ay u noqdaan xoog midaysan oo horumar iyo barwaaqo gaadha.
Barwaaqo, barwaaqo, barwaaqo.
Dooro mustaqbalkaaga oo dooro xisbiga Barwaaqo.
Noo bidhaasho.